Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada taariikhda Axmed Gurey, Axmed Gurey Bingasi, halyeygii Soomaaliyeed. Farduhu waxay ahaayeen qeyb aada muhiim uga ah nolosha dadka Soomaaliyeed ee noolaa qarnigii 15aad. Wixii ka horeeyey, wixii ka dambeeyey, ilaa baabuur laga helay.
Ku magac dheeraa Axmed Gurey, waxa uu ku dhashay qarnigii 15aad tuulo yar oo la oran jiray kuna taal dhinaca waqooyi ee magaalada Harar.
Wiilkaana reaction ka sameyn Harar ku dhashay.
Harar waxay ku taallaa galbeedka waddanka Soomaaliyeed ee iminka haysato Itoobiya. Axmed Gurey waxa uu ku barbaaray Harar oo uu Qur-aanka ku bartay. 20 sano markii uu jiray waxa uu u kacay magaalada Saylac oo ahayd beriga xarunta Soomaalida. Halkaas waxa uu ku soo booqday reer abtigii oo degnaa magaalada madaxdaasi
Waxaa ka jirtay boqortooye, waxaa ka jirtay sadano
culumta diiniga ah waxa uu kaloo iina bartay qaabka ama habka loo fuulo fardaha islamarkaana loogu dagaalamo.
oo xukun Awdal, waxa waaye Awdal,
Taariikhda
Awdal waxa weeyaan waa la dhihi jiray
shan boqol labaatan iyo toddobadii ayay Soomaalidu xaruntoodii ka dhigeen Harar kadib markii uu Bortuqiiska uu gubay magaaladii Saylac.
waxaa la dhihi jiray Awdal waxa weeyaan Xukunkii Awdal baa la dhihi jiray.
Dabadeedna Axmed waxa uu madax u noqday ciidamadii Soomaalida ee Xabashada gaashaanka u hayay. Waxa uuna ahaa nin geesi ah oo wadanimadana ay ku fog tahay, diinta Islaamkana aad u jeclaa, xaqa iyo cadaaladana mar waliba isgarab istaaga. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa qabsaday dhulka Xabashada badankiisii qarnigii 16aad. Waxaa lagu qiyaasayay 12,000 oo askari, kuwaas oo inta badan lagu wareegay gobollo badan oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Haddaba sababaha keenay dagaalkaas ayaa ahaa laba sababood oo ay ugu muhiimsanaayeen, inkastoo ay jireen sababo badan oo kale. Wadda koowaad ayaa ahayd in dalka Xabashada ama gobolka Xabashada ay ahaayeen ama dadka Xabashadu
Taariikhda wataas 15kii iyo qarnigii 15aad iyo lixdii iyo xilligii uu noolaa waayo noloshiisa wax yar buuba noolaa waa ujeedaan.
halka Soomaalidana ay ahaayeen Muslim, sidaa darteed iska soo horjeedeen. Mid labaad ayaa ahayd in
shan iyo toban nool 1506 iyo wuxuu noolaa shan iyo toban afartan iyo saddex wuxuu noolaa markaas soddon iyo wuxuu noolaa
gumaystayaashii reer galbeedka ee qaaradda Yurub ay inta badan si aad isku diri jireen Soomaalida iyo Itoobiyaanka si ay danahooda khaaska ah ay gobolka
37 sano jir buu ku dhintay.
Haddaba kadib markii Itoobiya laga qabsaday gobollo badan ayaa ciidamadii Soomaalida waxa ay gudaha u galeen qeybo badan oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Ugu dambeyntiina boqorkii xukumayay waddanka Itoobiya ayaa u qayli dhaansaday dowladda Bortuqiiska oo
Weligeedba saas ay ahayd.